Ducehe yee Allow ku daa, haddaana ficilku hugu tumin, faanna kuhugu darin.
Murashax xildhibaan Maxamed Aamiin Cabdi Cilmi Dixood oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Maroodijeex ayaa 12 xafiis ka furtay xaafado ka tirsan degmooyinka 31-ka May, Axmed Dhagax iyo degmada Maxamuud Haybe, kuwaasi oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Murashaxa ayaa markii uu booqday xafiisyada uu xadhigga ka jarayay waxa uu soo dhoweyn ballaadhan kala kulmay taageerayaashiisa, waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay badi madax dhaqameedkii kala duwanaa, salaadiintii, haweenkii iyo taageerayaashiisa, waxaanay sheegeen inay garab taagan yihiin murashaxooda Maxamed Aamiin Cabdi Cilmi Dixood.
Waxaynu nahay dadkii soo saari jiray xildhibaankooda mar kasta oo loo dhaqaaqo Somaliland doorasho. Laynoogama baran in aynu xildhibaankeenna in xagga dambe laga eego, laynoogama baran. Maantana waxaynu muujinaynaa cududeennii.
Isu sheegi mayno Maxamed Amiin Cabdi Cilmi, xildhibaankeenna golaha wakiillada inooga sarxan, 7 sannadood iminka muddo ah ayuu waxaanku yidhi aynu soo halgamayno, aynu ninkaas sidanoynu jaanis lahayn. Jaaniskii maantuu yimid waa 31-ka Mey.
Waxaad yeelaysaan awooddiinnu ha ahaato sidaa wax u qabsan laydeen, awooddiinnu ha ahaato awooddiinnu sidaa wax u qabsan laydeen ha noqoto. Waxaa laydinka doonayaa in awood aan xesti lahayn oon tallaabadu aydaan gaabinin inaad gashaan, awood wanaagsan baa laydinka doonaya.
Waa xildhibaan ka sharxan xusbiga Waddani, waana xildhibaan qaran. Waa xildhibaan codkiisu aanu ku ekayn jifo iyo laba jifo iyo saddex jifo. Marka u horraysa waa xildhibaan u sharaxan Muuse Abukor.
Maxamed Amiin waxa weeyaan xildhibaan u sharaxan golaha wakiilada xisbiga Waddani ee Muuse Abukor. Muuse Abukor buu u sharaxay Maxamed Amiin. Waxa weeyaan ulajeeddada xafiisyada loo furayaa waxa weeyaan inaynu sacabka ka tunno, aynu ka hor ciyaarro un maaha. Xafiisyada waxa weeyaan waxaynu ku diiwaangelinaynaa waxa liyaala wixii kaadh haysta.
Maxamed Amiin waa ninkaynu nidhi aan dooranno. Qof waloo kaloo binaad, qof kastoo islaamana cidduu ka sharaxaya waa la garanayaa, waa Waddani.
Aadna waanu taageersannahay, waxaan rajaynayaa inaad codka siisaan.
Insha Allahu ballanteenu waa 31-ka Meey iyo inagoo ku codeyna astaanta geedka.
Waxaan leeyahay Maxamed Aamiin Ilaahay hanagu asturo, Ilaahay hanagu asturo. Inankaas maanta gogoshayadii iyo gurigayagii yimid, waxaan leeyahay Ilaahay hanagu asturo.
Gudoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Maroodijeex ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan leeyahay Maxamed Amiin waxa weeyaan musharaxiinta ugu mutakarsan ee xisbigu soo xulay. Waa nin aqoon-yahana, waa runtii nin samafal badan ka soo qabtay Somaliland ama guud ahaanba gobolkan Maroodijeex. Insha Allahu bidillaahi alkariim, maalinta codaynta calaamadiisu waa geed.
Murashax xildhibaan Maxamed Aamiin Cabdi Cilmi Dixood ayaa isaguna u mahadnaqay taageerayaashiisa, waxaana u ballan qaaday inuu wax weyn ka qaban doono baahiyaadka kala duwan ee dalka ka jira.
Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwii ugu kaambeynka qurux badnaan doona ololaha ayaamaha soo socda ee xisbiyada iyo musharaxiinta kala duwanba, oo aynu innagu leennahay maalinta Salaasada insha Allah. Waxaa kale oo runtii aan rajaynayaa oon aad iyo aad boqolkiiba u kalsoonahay in arrintii aynu muddada dheer u soo samraynay ee qabsoomi doonta doorashada 31-ka Meey inaad fartiinna ku ciilbixi doontaan. Aad baan idinku mahad celinayaa haweenka, hablaha, dhallinyarta saacaddaas u heelanaa in ay nagu soo dhoweeyaan furitaanka xafiiskan Qalax. Aad baan idinku mahad celinayaa samarkaa badan inaad muujiyaan. Insha Allah maalinta codayntana inaad saa u samri doontaan. Run ahaantii sidaa meesha laga sheegay, horta anugu reer Qalax maanta isuguma kaayo horrayso. Umaan iman anigoo musharaxa, horaynu isu soo naqaannay, horaynu isu naqaannay. Waxaan filayaa anoon waxba xagga ka odhayno waxaasaan idiin qabtay. Haddana haddii aad maalintii aanan sharaxnayn aan wuxuu idiin qabanaya, wax maxaad fili doontaan innagoo xildhibaan noqonnayn inaan idiin qaban doono insha Allah.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.